Dowladda Kenya ayaa ku boorisay Qaramada Midoobay inay maalgeliso howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, taasoo xoojinaysa ciidamada Soomaalida iyo kuwa Kenya si ay u helaan awood dheeraad ah oo ay kaga hortagaan ciidamada Al-Shabaab. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo khidmooyinka maaliyadeed ee soo gala kooxaha argagixisada ah, taasi beddelkeedana Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay taageero dhaqaalo siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan ogaano inay muhiim tahay xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay iyo awoodooda dhanka ciidanka. Markaana Qaramada Midoobay waa inay taageero siiyaan Soomaaliya si loo helo dadaalo lagula dagaalamayo argagixisada." Sidoo kale waxa uu xoghayuhu aada u dhaliilay howlgalka AMISOM oo uu sheegay inay ku gaabiyey. Sidoo kale waxa uu xoghayuhu aada u dhaliilay howlgalka AMISOM oo uu sheegay inuu ka gaabiyey shaqooyinkii loogu talagalay, islamarkaasina buu yidhi ay fiirsadaan ciidamada AMISOM dhaqaalaha ay helaan oo keliya, taasi beddelkeeduna ay tahay in ay ka gaabiyeen dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.